Haystaa ku dhawaad 10 milyan oo dollar. Mac salaama. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga, waa idin salaamay meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlaayo hadda qof kale ma aha ee waa isla anigi. Maalin wanaagsan haddii ay maalin ku tahay, haddii ay habeen ku tahayna habeen wanaagsan. Kastoo inaad seexataan ku run, haddii ay subax ku tahayna bax kafee soo qaada. Ma fahamtid? Aad iyo aad. Maanta waxaa idin wadaa muuqaal cusub. Muuqaalkan hore muu arkin, laakiin waxaan ku arkay YouTube-ka. Waxaana soo dhigay wiil YouTuber ah oo Soomaaliyeed. Channelkiisana waxaan jeclaan lahaa inaad soo booqataan. Channelkiisa waxa waaye waa Somali Comedy Channel, Somali Comedy Channel, sida halkan ka aragtaan. Descriptionkan waa soo dhigi doonaa. Muuqaalka uu sameeyey waa muuqaal uu aniga iga sameeyey. Wuxuuna dhahay, wuxuuna u magac daray Yaxya Hunter Lifestyle. Ilaahay amarkiisa, Yaxya Hunter Lifestyle, Lifestyle. Afgaalka meel xumaa naga raali noqdo. Hadeertaanne waxaan jeclaan lahay in aan si fiican aan u wada daawano, keligayga maaha, aad ila daawataan muuqaalkaas sida oo u sameeyey wiilka. Today we will talk about lifestyle of Yaxya Hunter. Ilaahay amarkiisa, afgaalka misku bixin macnaha haddaan qalqaldo ay ugu dirina gaalka weyn, ma fahamtid? Iga raali noqda. Waxaan ka hadla wuxuu dhihi, wuxuu dhahay maanta waxaan ka hadlaynaa lifestyleka, yani nolosha qaabka uu ku nool yahay Yaxya Hunter, qaabka uu ku nool yahay. Okay, ku soco. Magaca waa Yaxye Muumin Wardheere. Waa sax, brother. Magaca waa Yaxye Muumin Wardheere, naaneystuna waa Hunter. Waad ka baxsatay.
Jacaylkaygu.
Wuxuu dhahay wuxuu dhashay 1998-dii, wuxuuna jiraa 21 sano. No, waa qalad, brother, iga raali noqo, brother, taas waa ku qaldantay. Ilaahay amarkiisa. Okay, ku soco.
Sidiban dalambaad ku soo xotaaye, jacaylkaygo hasidiban dalambaad ku soo xotaaye.
Diintiisu waa Muslim, alxamdulilah. Ku soco.
Jacaylkay.
Wuxuu dhahay wuxuu ku dhashtay Muqdisho, Soomaaliya. Aad iyo aad meesha lahayd.
Hasidiban dalambaad ku soo
Wuxuu ku nool yahay dalka Malaysia. Si fiican meeshaad aragtay, waa runtaada, brother. Ku soco.
Xotaaye, jacaylkaygo hasidiban dalambaad.
Physical status oo dhahay. Cameraman, walaalo, ma ii fasiri kartaa physical status macna?
Qaab jirmeedka, qaab dhismeedka jirkiisa.
Ilaahay waa arki doonaa, la socdo. Dhererkiisa wuxuu dhahay 1.6 waay. Ilaahay amarkiisa. Walaalo, hal xabo ma iga jarta macnaa? Sabab iska dhaadada hore ku dar halkaas xabo. Okay.
Haddii calafkugu simo nasiibku ku saacido.
Culayskiisiina macnaha 58 oo dhahay, waa iska caadi, brother, waa runtaada. 58 laakiin waa ka yaraa. Culays zaaid miino aniga kastoo khafiif ah. Maalmihii dabeel ay kacsan yihiin macnaha gurigaas kaga jiraa, meel ma aado. Ma fahamtay? Waa bixbixi kara, buuqbuuq dhan ma rabo inaan buubuubo iyo. Okay, ku soco.
Waa maalmo sugaane, waxaa sugaysaye.
Wuxuu dhahay timihiisa waa madow sida ujeedid. Indhihiisana wuxuu dhahay waa madow. Jawaabtaas adigaa lagaa rabaa misliin. Kolley waa runtiisa. Ku soco. Wuxuu dhahay is professional YouTuber. Ilaahay amarkiisa, Professional YouTuber. Su-aashaas jawaabteeda qof kale lagama rabo, adiga muuqaalkan daawanaa laga rabaa. Commentiga igu soo qor jawaabta saxda ah iyo adiga waxaad ka aaminsantahay su-aashaas. Ku soco.
Nasiibka ku saacido waa maalmo sugaane waxaa sugay.
Wuxuu dhahay waa fanaan. Aad iyo aad. Meesha su-aasha calaamada su-aalka meesha saarta hadda imaatay waa relations, xiriiradiisa, yani xiriiradiisa. Waa jecelyaashiisa iyo naciibyaashiisa inaa ogaatid, sooma? Okay, ku soco.
Noloshiyo samaniyo wanaagba.
Most relations are unknown, saaxib. Xiriirkiisa lama yaqaano, macnaha wax laga qaban karo mula, cid og mala, cameramanka xataa shaqa ma kula, sooma?
Aad iyo aad.
Okay, macnaha waa unknown, lama ogo.
Privacy waa arrintaas.
Private waay taas. Ha socod, ha socod, ku soco.
Ko ko saadaaliyaaye.
Waaye xariif waay. Wuxuu kaloo sii raaciyay waa single. Ilaahay awr single inaa shaki maa kaaga jira macnaha. Ku soco. Qaybtan ani ma fasirayay, net worth allah, net worth macnaha cameramanka i fasiraya walaalo. Net worth macnaha ani afgaalka waa aqaana, laakiin waa laga fiican yahay, ma fahamtay? Wixii laga fiican yahay ku sharaf ninka kale. Brother, i fasir net worth maxaa laga wadaa?
Lacagta aa haysatid.
Ilaahay.
Intay lacagta.
Cameramanka wuu ogyahay ida asaa la isla socona, ma fahamtay? Lacagtaa heestana asaa og. Bal qofkan wuxuu dhahay aan aragno.
Noloshiyo samaniyo wanaagba ko ko.
He have near 10 milyan oo dollars. Wuxuu haystaa ku dhawaad 10 milyan oo dollar. Mac salaama. Mac salaam, brother. Ilaahay amarkiis. Wallahi billahi tallahi, brother, hal midaa ku dhahaa. Wallahi brother, qalbigaa ka wanaagsan tahay, brother, ma fahamtay? Waxaa ila jeceshahay ii sheegtay, saaxib. Ma jiro qof Soomaali intaas ila jecel. Qofka ugu horreeya aan weydiina waa qofka muuqaalkan fiirsanaa. Adiga qiyaas meeqo ah ila jeclaa lahayd in ay noqoto lacagta aniga ah haysto? Laakiin sugya, adiga waa lagaa horreeya. Cameraman, cameraman, meeqa la jeclaa lahayd, saaxib?
1 ringgit.
Ilaahay amarkiisa. Wallahi warkaas ku dhira waa laga qalbi wanaagsan yahay, brother. Niyadda dadka wax laga jeclaada haddaa sii karin xataa la jeclow. Wuxuu dhahay lacagta uu haysto waa 10 milyan oo dollar. Ya brother, inta ku boolki. Aad baa umahadsantahay, saaxib. Halaas oo lacag, laakiin aniga ma haysto, brother. Mobilkaan ka wataa 10 milyan oo dollar inta ka keena? Subxaanaka ya cadim. Okay, ku soco.
Saadaaliyaaye.
Wuxuu dhahay waa hobbies, yani waxa umaleynaya inay tahay waxyaabaha uu jecel yahay, waxyaabaha aniga aan jeclahay. La soco adiga noo Ilaahay amarkiisa. Wuxuu dhahay waxyaabaha aniga uu jecel yahay waxaa kamid ah dabaasha. Maxaa kale?
Jacaylkaygu hasidiban hasidiban dalanbaad ku socotaye jacaylkaygu.
Sidoo kaleeto wuxuu jecel yahay dhulkiisa hooyo, his mother land, dhulkiisa hooyo jecel yahay. Beentaada ma, brother? Dhulkayga waa jeclahay aad iyo aad weliba. Ku soco.
Hasidiban dalanbaad ku socotaye.
Sidoo kale wuxuu sii raaciyay wuxuu jecel yahay dalxiiska iyo travelingka. Dalxiis iyo traveling isku mid ah, soma? Sidaas soma? Communist are you sax? Yes. Dalxiiska cameramanka wuu nacnacsan yahay, wuu ku jiraa 10-ka milyan aan leeyahay oo ka nacsan yahay. Wallahi billahi wax miya ogolo abu hafa ku siina, brother, hanixin. Wallahi ku siya, wallahi igu ogolo bis waa leedahay dheh. Hadda waa kaftan iyo xataa.
Insha Allah waa yeelanaya.
Kaftan kaftan xataa waa leedahay, miya ogolo? Wallahi billahi tallahi. Okay, ku soco.
Jacaylkaygu hasidiban hasidiban dalanbaad ku soo.
Sidoo kaleeto wuxuu dhahay wuxuu jecel yahay inuu caawiyo dadka kale. Aad iyo aad run ahaanta waan jeclahay in aan caawiyo qofka aniga aan ka ronahay. Qofka aniga iga roon asagaaba laga rabaa inuu aniga caawiyo, sooma? Sooma, brother? Ninka camal iska joogo 20 milyan oo iska haystaa ku shilmaysanaya. Ilaahay amarkiisa. Aad iyo aad. Ku soco.
Socotaye jacaylkaygu hasidiban dalanbaad ku socotaye.
Wuxuu dhahay weliba wuxuu jecel yahay inuu daawado kubadda cagta.
Ilaahay amarkiisa, waa iska jecel wallahi, laakiin koox kale ma taageero, mana fiirsado. Keliya kooxda aan fiirsado, qofka ila taageero lahay aa ila taageero. Kan kaamirada horta maba taageero, waa FC Barcelona. Ilaahay amarkiisa, ku soco. Wallahi billahi tallahi waa sheegay, wallahi waa sheegay. Mujeda waxaa dhahay, he is one of Barcelona team fans. My God, wallahi brother, waxaa leeyahay kusoo sheegay, brother, tagso akhriso. This is not fair, brother. Macquul ma aha, saaxib. Wallahi waa sheegay, bro, wallahi Barcelona taageera aad oo basanta saaxib taas wallahi. Oh yeah, damn, ku soc, ku soc.
Samigaaga noloshiyo siyaadooyinaad hesho.
Haddana wuxuu ku xujiyey saaxiibadiisa ugu fiican, best friendskiisa.
Saadirkayo ku siiyo ayaa Allah ku saadaaliya.
Wuxuu dhahay best friendskiisana wuxuu kasoo qaatay Liicato, Fadil Saiga iyo Munir iyo kulli, laakiin asxaab badan aa leeyahay, aadan umaasiyihiin, hal iyo laba kuma soo koobi karo. Dhammaantiina waxaad tihiin best friendskayga, aad ayaan idin jeclahay. Ilaahay amarkiis. Okay, ku soco. Car collection Allah macnaha maxaa lagu wadaa, cameraman? Car collection, baabuurtuu leeyahay mo qof aan sheegina taas, qof aan sheegin baabuurtuu leeyahay, wuxuu dhahay.
Samigaaga noloshiyo siyaadooyinaad hesho, saadirkayo ku siiyo ayaa.
Wuxuu siiyey gaari. Horta gaariga kuwa magaciisa ma arkin, laakiin gaariga labaad wuxuu yahay Toyota. Ilaahay amarka, gaari Toyota la siiyey abti. Wallahi billahi tallahi, cameraman gaarigiisa tabal ku wataa aad iyo aad. Gaari mali, brother, laakiin insha Allah waa yeelan doonaa. Hamigaagana aad ayuu qalbiga, brother, wallahi qalbigaa kaa jeclaaday, aad aa umaadsantahay. Soomaali dhan maxay adi camal u habeys, brother? Hami le qof kasta wuxuu kula jecel yahay, muxuu kugu sheegi waaya, brother? Sharaf alle hore. Waxaa ku xiga favorite clothes, yani dharka uu jecel yahay. Okay, dharka aan jeclahay.
Saadkaaga noloshiyo samani wanaagba ko way ko.
Aad iyo aad wuxuu soo qaatay inta badan colorka madowga. Colorka madowga aadaan u jeclaa, sida jaakadaha oo kaleeto isku weyn ee macnaha anaa feero yariisa. Aadaan umahadsantihiin. Ku soco. Cuntada aan ugu jeclahay.
Saadkaaga noloshiyo samani wanaagba ko way ko saada.
Sidoo cuntada wuxuu soo qaatay cuntooyinka Maleeshiyaanka ah, sida nasi kuskus iyo nasi lemak iyo waxaa soo qaatay, laakiin ani nasi lemak ma cuno, laakiin waxaa cunaa nasi goreng ayam kunyit. Ilaahay amarkiis, cuntada ugu jeclaa waa nasi goreng ayam kunyit, waa cuntada Malaysia. Malaysiyaanka cuntadaas lee ku cunaa, wax kale ma ka cuno. Marka ku soco. Waxaa ku xiga waa guryaha aan aniga leeyahay. Baro waryaa, adiga naftirkaaga baro, meeqa guryaha leeyahay? Ilaahay amarkiis, ila soco, adiga waa ila shaqaynaysaa. Okay. Guryaha la isii farxaan hadaa aragtid, brother, aniga niyadda iga jeclahay, brother. Wallahi brother, aad oo maasantaa, kali laab sharafaa leedahay, brother. Guryahaas haddaa aniga ila jeclaatay, Allahu akbar, Soomaaliya oo dhan maxay ada camal u haweysa, brother? Sharafaa leedahay horta, aad oo maasan tahay. Guryahaada insha Allah mustaqbalka waa gadan doonaa, waana kusoo sheegi doonaa adiga, brother. Ugu dambeyn muuqaalka wuxuu kusoo gabagabeeyey: "That's all about Yahya Hunter lifestyle. Special thanks Yahya Hunter. Edited Hanada." Aad editingkan waa ku faryareystay. Kan inta iga dhig horta, Nokian inta iga dhig. Aad iyo aad intaas ayay ahayd muuqaalkii aniga la iga diyaariyey ee lifestylekeyga, nolosheeda. Oh my God, laakiin wallahi billahi taala, brother, waxaa tahay qof sharaf leh, aadan kaaga mahad celinaa intaas aan niyadda igala jeclaatay. 10-ka milyanne haaf adaas kale, brother, kan kushina ma ka siinaya kaamirada fahamti. Aad ugu mahadsantihiin daawashada muuqaalka. Tani kule dambe xiise hadde aniga adinkoo is jecel waxaan leeyahay nabadgelyo.